Marka aad maqashid dadka ugu taajirsan caalamka ama ugu hodansan, waxaa shaki la'aan niyadaada kusoo dhacaya Elon Musk ama xitaa Jeff Bezos. Laakiin ninka aan maanta ka hadli doono waa nin ka taajirsan intaasoo dhan. Ninkan waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay ninkii ugu hodansanaa taariikhda abid ee dunida soo mara. Laga yaabay inaadan magaciisa maqlin. Mansa Musa. Mansa Musa wuxuu ahaa boqorkii sagaalaad ee boqortooyadii Maali intii lagu guda jiray qarnigii 14aad ee miilaadiga, wuxuuna xilka qabtay sanadkii 1312kii. Mansa Musa wuxuu ahaa boqorkii ugu horreeyay Afrikaan ah ee caan ka noqday qaaradda Yurub iyo mandaqada Bariga Dhexe. Taariikhyahanadu waxay aaminsan yihiin inuu ahaa ninkii ugu taajirsanaa adduunka abid ee taariikhda soo mara. Hantida uu haystay waxaa lagu qiyaasaa ilaa ay 400 oo bilyan oo dollar. Boqor Mansa Musa wuxuu xukunka qabsaday sanadkii 1312kii miilaadiga, kadib markii la waayay boqorkii isaga ka horreeyay ee lagu magacaabi jiray Abuubakar, kadib markii la waayay jaan iyo cirib meel uu dhigay, asigoo ku guda jira howlo sahmin ah ee uu ka wada badweynta Atlantikada. Ganacsiga Boqor Mansa Musa wuxuu intiisa badan ku tiirsanaa dahabka, faanta iyo nooc gaar ah oo cusbada ah, isagoona boqortooyadii Maali ka dhigay mid la xasuusnaan doono. Boqor Mansa Musa wuxuu ahaa ina adeerka Sundiata Keita, ninkii bilaabay boqortooyadii Maali. Mansa Musa waxaa aad loogu xasuustaa safarkiisii uu ku tegay xajka sanadkii 1324 ilaa 1325. Safarkiisaas uu ku tegay xajka waxaa lagu qiyaasaa inay la socdeen ilaa iyo 60,000 oo qof, kuwaasoo siday hantida boqorka. Sidoo kale safarkiisa waxaa ku weheliyey 80 ilaa 100 geel ah oo midkiiba xambaarsan yahay 130 kiilo oo dahab shiidan ah. Ninkan waxaa la aaminsan yahay intuu safarkiisa ku guda jiray inuu qaybiyey dahab qiimo ahaan u dhigma malaayiin dollar, asigoona dahab aad u badan ku harqiyey magaalada Qaahira, taasoo ugu dambeyn sababtay inuu qiimaha dahabka ee suuqa hoos u dhaco, sannado badanna saas sii ahaado. Boqor Mansa Musa intuu ku guda jiray safarkiisii uu ku tegay Maka, wuxuu ku sii hakaday meelo badan oo ay ka mid tahay magaalada Timbuktu iyo magaalada Gao. Sidoo kale maalin kasta oo Jimco ah wuxuu ku hakan jiray meel, wuxuuna uga tegi jiray in ku filan oo dahab ah si loogu dhiso masjid. Mansa Musa wuxuu magaalada Timbuktu ka dhigay xarunta ganacsi iyo dhaqanka ee Islaamka, taas oo qayb weyn ka qaadatay kororka iyo faafitaanka Islaamka ee galbeedka Afrika. Boqor Mansa Musa wuxuu ahaa Muslim taqi ah. Sidoo kale wuxuu dhisay dugsiyo badan oo lagu barto Qur'aanka, isagoona ardayda u diray jaamacadaha Islaamiga ee ku yaala waqooyiga Afrika si ay wax uga soo bartaan. Musa Mansa waxaa si weyn loogu yaqiinay laguna xasuustaa safarkiisii dheeraa ee uu ku tegay xajka. Qoraayada Carabta waxay sheegaan in safarkiisa ay ka qayb qaateen tobanaan kun oo dad ah iyo geel oo midkiiba uu wado 136 kg oo dahab ah. Markuu Qaahiro marayay safarkiisa, wuxuu iska diiday inuu la kulmo suldaanka, asigoona sheegay inuu halkan u joogo ujeedooyinkiisa diinta. Haddaba intuusan ka bixin magaalada Qaahira, wuxuu dadku u qaybiyey dahab aad u tiro badan, kaasoo hoos u dhigay qiimaha dahabka ee suuqa magaalada Qaahira.
Haddaba saaxiibayaal, waxaan soo gaarnay guntigii iyo gunaanadkii barnaamijkeena. Waxaan idinka codsanayaa inaad like saartaan muuqaalkan, subscribe-na saartaan channelkan cusub ee Nageeye. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaa ku kulmi doon barnaamijkan barnaamij lamida, sidaas iyo nabad.